Faadumo Cabdi Jeexow oo ah musharaxa ugu cadcad kursiga dumarka ee ismaamulka Wajeer ayaa geedi socod siyaasadeed oo ay ku doonayso codka shacabka ku martay degmooyinka Lambib, Qaahira, Junction, Argane, Sitawaro iyo Arbaqeeraansi.
Saakay ku sugay halka saac gabdhaha iyo wiilasha maan taagnayeen, waa ku sugaynay, kuraha waa ku siinay, Lambib waa ku qaadeen.
Qalbi furan, waa gabar akhris leh, waa gabar edab leh. Ree aabbahaynow, gabadhii aan rabnaa inaad nala qaadaan annagoo isku dadka ah.
Aniga Faadimo Jeexow, ree Arganayow, ma qaadnay? Faadimo Jeexow ma qaadnay?
Jeexow qof hadda maanta la isweydiinaa maaha. Magaaladan wixii maanta dhibaato uu soo maray oo ilmaha dhalashada u gooyo oo jiif noo eh waa ogtiin. Aan u malaynaa Jiif Cali waa ogsoontihin, wanaagiisna waa ogsoontihin. Waxaan u malaynaa qof saaka loogu turjubaanaa ma leh. Horta marka ugu horreysa, Faadimo Jeexow juu, Faadimo Jeexow juu.
Waaw, ciddiina kusoo dhawaaw, dalkiina kusoo dhawaaw, gabdhihiinni wiilashiinni kusoo dhawaaw. Waxay meeshaa yaal adiga iska aday ku xiran yihiin markaan.
Qaadnay calabiyobaan ku qaadnay gabar muhumad masaraac ma abidkayna.
Gabartan waa gabar ducaysan. Ini gurigaygay ku soo kortay, ilmahayga gabdha kuwaygo iyada la khayr ay la akhrisanaysa oo sariir kula saxanaysa, qariib 9 sano ay la jirtay. Waa gabar duco qabta, waa gabar ehel utawbe, waa gabar ehel quraan. Habeenkii markay ilmaha saxdaan ma saxato, habeenka il kutub ay akhrisane. Waa gabar ducaysan.
Walaal, waxaa la yidhi wixiis kaa doona ah kaa deeqa. Walaalo, waxaanan kaa rabaa wixii waa kuwaana hoo ma ku agfilina diintiisa raacana wixiina waa siisee. Faadimay kurihi naga soo doonto hoo aawadaayi hoo hoo kurihi kurihi hoo faanaay kurihi hoo ushayda qaba horta kurihi hoo kurihi hoo kurihi hoo.
Cabdi Jeexow oo caan ku ah FJ ayaa degmooyinkaasi oo dhan ka codsatay in ay garab istaagaan maalinta codbixinta.
Qof kastoo garaalo wuxuu galo wuxuu gudo, dadku wada gartaanba loo galaa abaaro xilla loo gudoonshaa. Qof kastoo garaalo wuxuu galo wuxuu gudo, dadku wada gartaanba loo galaa abaaro xilla loo gudoonshaa. Qof aqoon ku gaamato geesiyo la wada garan u gargaartay aadigu gacanteeda furanto geed laga amaano gudadeeda jeceshahay xilka loo guddoonshaa. Qof aqoon ku gaamato geesiyo la wada garan u gargaartay aadigu gacanteeda furanto geed.
Waxayna sheegtay waxyaabaha ay qaban doonto haddii ay ku guulaysato kursiga dumarka ee ismaamulka Wajeer.
Cabdi Jeexow, waxaan ahay gabar kursiga dumarka u tartamaysa reer Wajeer oon qabiil lahayn oo Wajeer isu soo bixisi inay bulshada reer Wajeer, khaasatan gabdhaha, ay caawiso. Reer Argani waa ogahay magaaladan cid badana ku noola la dhehe. Maanta waxaan rabaa si gooni ahaan reer Argani gabdhaheedii odayaasheeda inaan la hadlo. Haddantaan la joogo waxba nooma taraaya. Qabiil biyo kuma siinaaya, ma runbaa? Qabiil amniga kuma keenaaya. Qabiil jiiraankaada ma duugaaya. Maanta haddaa qof inta ka dhinta idinkaa idisduugaysaan. Reer Argani waxaan rabaa haddaan doonayna gabaraan qabiil lahayn oo bulshada reer Wajeer iyo reer Argani in ay u adeegta rabta, biyo ahaataa, securitydii amniga ahaataa, ilmahan yayaroo u jeediin biri iskool ay aadi doonaan, secondary iyo jaamacadda school fees si xaqaani ugu bixin doonto haddaa rabtaan.
Gabdhaheennii maqaayadaha shidanaya iyo gabdhaheennii dukaanka yaraay dukaanka gadaayeen, odayaasheennii kareetada biyo ku keenaayeen, gabdhaheenna qaadka gadaayeen. Haddaa rabtaan gabar si dhab oo cadaalad gacan ugu qabata, haddaa rabtaan Faadimo Cabdijeexow aan kura siino. Reer Argani, haddaa rabtaan isbitaalkiin inaa la shaqaysiiyo, haddaa rabtiin gabadhaheenni meel fiican inay ku umulaan, may maqlaysaan? Gabdhaheenni meel fiican ay ku umulaan oo biyo leh, kuraha Faadimo Cabdijeexow aan siino. Reer Argani, waxaan rabaa sida u dagan tihiin inaan igu dhaqaaleeyo anoo cid kala saaraynin. Oo maanta xafiiskay wixii hoos imaado on dhahaya, haye gabdhaheenni aawe, intaanaan iin hayaa id soo bixiyo se isugu shaqaysanaysiin. Gurub gurub gabdhihii aawe ku soo shaqaysta lacagtan waatan. Dadkan kura u taagan anagaa iska sayno, dadkan siyaasiyiinta annagaa iska sayno, annagaa iska kiin jecel, annagaa shaa isla cabna. Ee qofkaan fiirinna ra'yigiisa, ra'yigiisaan fiirinna, muxuu dadka bulshada u haayaan dhahna. Kursigan kursigu qof walba ka soo bixi kara ma aha. Kursigan wax aqoonaas u baahan yahay, qof diin wax ka aqaano u baahan yahay, haddaas diinta wala ka saynin. Qof dadka simaas u baahantay, qof hadhow kursiga markuu helay ciddooda kalix u jeesanaa. Ani haddaa fiirisaan waxaan u malaynaa afar iyo shan qof cidood waan isu keenay, meel walbaan ku abtirsanaya. Marka reer Argani, idinkaan inla hadlayaa, wiilisheenna haddaa rabtaan inaan wax la qabanno oon shaqo abuur u subinno, qof walba wuxuu rabay inuu niidi aan fiirinna gabdhaha taagan yaa ugu fiican, yaa u haaya bulshada inay wax u qabtaan oo si cadaalad inay wax ugu qabtaan rabaan, yaa raba dadkeenna curyaanka inuu gacanta qabta. Haddaa rabtaan ilmaheennan iyo wiilisheennan birri inaan u hiiliyo, maanta Faadimo Cabdijeexow halkaan ay la joogtaa, kura inga rabtaa, wax weyn inga mara waa kuro. Kuraha waxaan dhahay dambishay wax baa ku jiro, wax yaraa ka dhiman. Reer Argana idinka keliyaxa ka dhiman, anoon in kala bixinaynin. Cid doontaa tihiin, kuraan inga rabaa. Anigana waxay u og tihiin sidin maanta cod ingiiga tuugi oon in kala bixinin, birrina gacan midig inay ingu qabtoon in kala bixinin. Marka reer Argani, intaas insha Allah ha in qanciso. Waxaan u malaynaa intaas in ka fiican qof meeshaan soo maro indhihi doono ma jirta. Indhahan kala furno. Gabdhihii kuwana la dhashta way jiraan, laakiin yaa bulshada ummadda muslimka wax siinaan dhahna, yaa masaajidaheenni iyo madrasadeenna wax la qabanaan dhahna. Odiga wuxuu dhahay ballan badanaa la soo qaaday. Ani waxaan rabaa reer Argani faatixada inay ii martaan, tii ballanteeda soo oofis inuu ila iga dhiga. Kalsoon yaa imaade, gabaraan qabiil laheena imaade. Marka walaalayaal, khayr Allah in siiyo.
Doorashada guud ee dalka Kenya waxaa ka hartay 39 maalmood oo kaliya. Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.